Ma arkin. Haddana waxaan rabaa in guri la ii yeelo, guri la ii dhiso, lii gacan qabto yaan rabaa.
Xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ee dadka muslimiinta ay wadaan gudashada acmaasha iyo dabcan waajibaadka ee rugniga soonka, ayaa waxaa jira dad waayeel ah oo danyar ah oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo aan suxuurtii iyo afurkii awoodin, sidoo kale xitaa aan lahayn hooy iyo meel ay ku hoydaan oo guryaha aan lahayn oo bannaanada iska jooga. Hooyadan waayeelka ah ee dabcan aan hadda aan la jooga ayaana ka mid ah oo jecel in lasoo caawiyo. Guri ma haysato, hooy fiican ma haysato, sidoo kalena gargaar ma haysato. Waxa ay haysato mar halkan ayay joogtaa, halkan ayaan kula kulmay. Hooyo, bal magacaaga iigu bilow, magacaaga saddexaad marka hore iigu bilow, da'daada imisa sano jirtaa?
Waxaan jiraa 76 sano.
76 sano. Haya, goormaad halkan timid?
2 sano way dhantahay intaan joogo.
Haya, ka waran hooyo marka noloshaada? Hooyo waayeel lahaa tahay sidaad ii sheegtay, wax kula joogo ma lahan.
Shaqaysan kari, nin shaqaysan karo ma ihi, nin hadda ma wax iska qaban karo ma ihi, guri ma dhisan kari. Ilaahay waa ku ran, indhahana saana liiga hayaa. Isha waaba eber. Tanna waaba uumi haysa iyadana. Alxamdulilah, adi meeshaanaan ku noolahay.
Banaankan iska joogtaa, meeshan qashqubkan?
Haa, meeshanaan iska joogaa. Wax guri ii dhisa iyo ma arkin. Haddana waxaan rabaa in guri la ii yeelo, guri la ii dhiso, lii gacan qabto yaan rabaa.
Haya, marka dadka Soomaaliyeed waxaad ka codsanaysaa walaalaha kheyrka jecel inay guri kuu dhisaan oo ay hooy kuu sameeyaan, hooy ku daran.
Haa, guri, guri, guri. Nin guri aan lahayn, hun guri haddaad doonto meelaad la gashaad rabtaa.
Waa gartay.
Ma haysatid. Banaanku cidladoo fadhidaa, wixii lagu siiyo roobaa imaade, waa ku dusmuriye, maxaad qabsan kartaa? Male way.
Waa gartay. Marka hooye, waxaad ii sheegtaa dhanka kale noloshaada ka waran, cunto iyo waxaas, waxaad suxuur iyo afur iyo wax ka dhigata, waa la sooman yahay.
Yartoo mardhaqaal iyo waxaas bixi haysa, wixii keentaa biyi waxay keentaa adi iska cunihay.
Haya, wax kaloo aad taasita ma lahan? Cid ku shaqaysan ma lahan?
Maya, maya.
Haya.
Ii shaqaynay male.
Waa gartay. Hadda saaka suxuur iyo wax ma heshay?
Suxuur saa xalay maba saxuurininba.
Xalay maada suxuuranin?
Ma suxuuranin.
Waxaad ku suxuurta?
Ogyahay.
Haya.
Biyihii aan cabay baan wax u cuni waaye.
Haya. Marka in lagu soo caawiyo aad jecleed?
Haa, in la ii soo caawiyo, lii gacan qabto, guri la ii yeelo, intaasaan rabaa. Anigana xaaladaysaan waaye, orax galbeed dhacdaan ahay.
Oo qof waayeel aan wax u shaqaysan karin, wax qabsan karin.
Wax iskuma qaban kari. Wax aan haddaan keensan karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Haya, marka haddii aan wax cid ku shaqaynaysa aad jirin, gaajo iyo waxaas ugu aad halis ugu jirtaaba.
Gaajo ma la sheegay gaaja.
Haya.
Gaajo ma la sheegay, ti uxunaad nahaysaa ma ogiye, mid fiican ma aha.
Marka hadda marka dadka Soomaaliyeed waxaad jeceshahay inay kusoo garab qabtaan, gurin ay ku dhisaan, cunun ay ku siiyaan.
Haa, haa, guri, guri, guri. Guri. Hadda tii Rabbi haddii qabato banaankaas liigu dhaqaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waad arkaysaan hooyadan Soomaaliyeed ee waayeelka ah siday ka dhawaajisay, waad maqlaysaan. Idinkaana arag halkay ku sugan tahay iyo duruufaha nololeed ee halkan ku haysta. Kaligeedna ma ahan, qoysas badan oo noloshan la daala dhacay ee halkan ku jira, laakiin waa la kala daran yahay. Waa hooyo waayeel ah oo Soomaaliyeed oo aan haysanin meel ay ku hooyato, sidoo kalena sheegaysa inay gaajo besteed tahay oo xitaa aanay haysanin wax cunno oo ay quudato iyo cid u shaqayso. Iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro ayay hooyadan waayeelka sheegaysa xitaa inaynan dabcan xalay suxuuranin oo ay agoodi kari waysa inay dabcan wixii ay quudan lahayd ama suxuur ay ka dhigi lahayd, ay ka dhigan lahayd ay hesho. Sidaas daraaddeed waxaynu codsanaynaa in hooyadan Soomaaliyeed ee waayeelka ah la soo caawiyo, lasoo garab qabto insha Allah. Guri ayaa u daran iyo waxay quudan lahayd. Marka intaas ayaanu codsanaynaa. Haddana waxaan arkaynaa hal mar halka ay ku nooshahay iyo meesha hooy ahaan u ah ayaan isla arkaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya inaad codsiga hooyadan Soomaaliyeed kasoo jawaabi doontaan, sidoo kalena aad meel fog gaarsiin doontaan. Hooyo, nakaxey meesha aad deganta hal mar na tus.
Ninkii sabaro sabaraa lagu helaa cimrigan.
Aad u weyn, aad u weyn.
Nimaan sabrin ma helaayo.
Nimaan sabrin wax ma helayo hooyo.
Hooyadan waa kana halkaanay ku nooshahay. Hooyo waa kana meeshaana iskaga nooshahay oo noocaan ah aad aragtaan, waa keliya bac lee saaran bac. Roob hadduu imaada ka waran hooyo, meesha laguma jiri karo soo maaha?
Roob laguma jiri karo, biyaha jilbaha.
Haya.
Wadnahana kama taagnaan kariye.
Iska fariiso, iska fariis. Marka walaalayaal, hooyo waad aragtaan say sheegayso, halkaana guri u ah, meeshaan waaye, halkaana hooy u ah oo aan roobka celin karin, oo ayadaba ay sheegayso markuu roob imaado inuu jilbaha biyaha ay u qabanayaan. Meeshaan dabcan culays badan ayaa ka jiro. Haddii maanta aanan hooyadan Soomaaliyeed ee waayeelka aanan u gurmanin oo aan soo garab qabanin, ma aqaano dabcan xilli kale oo aan garab qaban karno. Marka waxaan codsanaynaa hooyadan Soomaaliyeed in la soo caawiyo insha Allah. Magacaadi hooyo mar kale u sheeg magacaaga saddexan dadka.
Calase Aadan Axmed.
Calase Aadan Axmed. Telefoon ma leedahay hooyo?
Alla, taleefon ma haysti hooyo macaanay.
Telefoon ma haysatid?
La'aana.
Telefoon la'aan ku hayso?
Taleefon la'aan i haysaa.
Dhib malaan hooyo, insha Allah annagaa isku dayeyna insha Allah inaan mataqaanaa hadduu Ilaahay idmo telefoon aad ku hadasho oo aad isticmaasho iyo leen aan ku keeno insha Allah. Waana ku dadaalaynaa insha Allah, muuqaalkaadana dadka Soomaaliyeed ayaan gaarsiinaynaa, annagaana telefoon wax lagugu soo diro kuu samaynayna insha Allah. Aad u mahadsantahay.
Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin.